Maantana waa dharaar kale oo ku aastaysan halaag iyo hoogii gaaray khawaarijta duulaanka ku ah dadka, diinta iyo guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed. Amidan taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad sanadkii 2023. Deegaanku waa Afcad oo dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalinka subaxii horeba waxaa bilowday dagaal culus ka gadaal markii ciidanka qaranka iyo xogaga deegaanka ee xaqudariirka ay iswajaheen khawaarij is urursaday oo kasoo tillaabay webiga deegaanada Quraxsan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ahaa dagaal dharbaxo culus lagu dhiftay khawaarijta, waxaana dagaalka deegaanka Afcad lagu xasuustaa jabkii gaaray khawaarijta oo maalinkaa ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad caan ku ahaa boobka iyo banaysiga dhiigga dadka Soomaaliyeed. Khawaarijta waxaa lagu jabiyey dagaalka, waxaana ku dhacay hoog iyo halaag aan ilaa hadda ka goyn xusuustooda. Waxa ay sameeyeen farsamo kasta oo isaga caabin kareen dagaalka, balse kama aysan badbaadin gulufka wadajirka ah ee ciidanka qaranka iyo xaqudirarka deegaanka oo sidoo kale gurmudyo kala duwan ka helay Buulaburde, Jalalaqsi ilaa Tardo oo ka tirsan Hiiraan. Dagaalka tooska waxaa dhinac socday howlgal ay wadajir isaga kaashanayeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka, oo dharaartan qorshuhu yahay in khawaarijta dagaalka dhulka ka badbaada aysan ka fikan howlgalkan gataalada hawada sare. Saacadaha dagaalka oo dheeraaday waxaa la gaaray habeen, waxaana istaagay dagaalkii dhulka ahaa. Khawaarijta waxaa laga dhigay mid dhintay, mid dhaawaca iyo mid madaxa kor u qaadi laha oo goobta ku goodoonsan. Welise dhufaysyadii ayaa fooda laysu hayaa. Markan khawaarij kale ayaa naf biday inay u gurmadaan kuwooda ku goodoonsan goobta si ay usoo qaataan meydadka iyo dhaawacyada, balse iyaga ayaa safkan nolosha la dhaafiyey lagu dari doonaa. Sida ka muuqata muuqaalkan ay heshay warbaahinta qaranka, waxay diyaariyeen khawaarijtu doomo ay kasoo dhaceen shacabka luumaysata ah si ay ugu gurmadaan kuwooda ku godoonsan deegaanka Afcad. Balse intaasi oo dhan waxaa dusha sare ka eeganaya sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo sugaya sidii mar qura adduunka loo wada dhaafi lahaa dhagarqabayaashan. Markan waxay doonayaan inay ka tillaabaan webiga Shabeelle ee deegaanka Afcad, waxaana doonta yar ka degay khawaarij gurmada, balse waxa ay soo istaageen halkii loo qorsheeyey in lagu halaago. Qaar ayaa doontii ka degay, kuwa ayaa weli saaran, kuwo kalena webiga dhinaciisa ayay u tillaabeen, waxayse sugayaan inta ay soo degayaan kuwa doonta saaran. Waxaa haleelay gantaalka, waxaana isu darmay dhiigga dhagarqabayaashii iyo biyaha webiga oo mar qura midabkiisa isbedelay. Dhagarqabayaashii halkan midna kama baxsan, waxaana biyaha lagu daray dhiiggooda iyadoo laga guday wixii ay badeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkii deegaanka Afcad ee khawaarijta ayaa kusoo dhammaaday guul, waxaana khawaarijta dusha loo saaray halaag aan ka hari doonin xusuustooda. La soco qaybta xigta howlgallada jiidda hore iyo halaagga khawaarijta.
Shabaab geesarafuul.